Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, oo la hadlay Horn Cable TV, ayaa waxa uu hambalyo u diray 28 sana gurada ka soo wareegatay maalintii la aasaasay ciidamada militariga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha ururkaasi oo ciidamada qaranka guud ahaan kuwa xuduudaha jooga iyo guud ahaanba xarunta miiska saraakiisha ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda kale ay ka qaybgaleenba hambalyo u diraya ayaa waxau yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan halkan ka diro salaan iyo hambalyo ku socota ciidanka qaranka Somaliland sanad guradoodii 28aad. Waxaan ugu hambalyeynayaa sanad guuradaas aniga oo salaamaya iyaga iyo caruurtooda iyo xaasaskooda, Ilaahina uga baryaya inuu sanadkan sanadkiisa ku gaadhsiiyo nabad, barwaaqo iyo wanaag. Aad baa mahadsantihi.
Way guddoomiye, dee waxaad og tahay in ciidamadeena ay yihiin kuwa had iyo jeer inta dambadan qarannimada u taagan. Gobolkii Soolna ciidan badan badan oo militariya jooga. Ciidanka ma si guud unbaad u hambalyanaysaa mise kuwa xuduudaha jooga iyo dhammaanna waad hambalyanaysaa?
Ma si guud baan u hambalyeynayaa, oo ama frontka ha joogo ama gudaha ha joogo ama xad ha joogo, ciidan waa ciidan, meel kastay joogaanna waxaan u dirayaa salaan iyo hambalyo.
Hori Axmed Hori, Horn Cable TV, Hargeysa.